Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa ini akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa kamid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi heer qaran u saartay roobab la filaya inay dhowaanahan ka da-aan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo laga cabsi qabo inay keenaan fatahaado iyo dabaylo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, waxaana uu xadhiga ka jaray dugsi tababar oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed loogu talagalay oo laga furay Jubbaland. Madaxweynaha Cabdiweli Gaasna wuxuu kasoo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna soo gaadhay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu iska fogeeyay eedeyn uga timi kooxda Military Group. Magaalada Hargeysana xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu ka hadlay dhacdadii ka dhacday inta udhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo koox hubaysan ay ku weerartay gaari siday shidaal. Intaas waa qodobada wararka ugu doorka roon. Waxaa inoo soo socda qodobada iyo qodobo kale, balse.